Waan fikriya, maskaxdeeda la tashaday, stupid aan dhahay, uma qalmo in channelkan uu sii haysto. Soo maaha channelkan channelka afkaa ku kicisay, kuwa maanta kuu soo fariistay uu raba inuu sharaftaada ku dilo, waxaadan ahayn uu kaaga dhigo, hawadaan ku cunay.
Kana anu kuma faraxsin qof YouTube laga saaro, ma garanaysaa? Anu ka saari maayo, in layga saarina ma jeclaadeen, manaa in qof laga saarina ma jeclaadeen. Waa yaro dhibaato, dadku yaro kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Qofku markuu waxaa channel leeyahay, kii channel YouTube-ka laga saaro.
Waa marka in aan ka hadlo adduunka, waxaa la dhahay wax aadan arkaynin ma jirto. Wejiga Allah iyo hooyada oo gabadha mooye, inta kale waad arkaysaa, waa la kulmaysaa.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibadaadka qiimaha badan ku xiran channelka Dhaasixinta Wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaan ku hadli doonaa arrin muddooyinka ugu dambeysay social media jahwareer baahsan ka abuurtay. Daawadayaal, arrintaasi oo ahayd Lamaanaha Media oo hawada laga saaray, islamarkaasina cidda ka saartay, daawadayaal, ay soo bandhigeen. Balse daawada, intaynaan muuqaalkan aad ku xiisaha badan la gudihiisa gelin, fadlan muuqaalka like garee. Like waa noo dhiirigelin iyo weliba noo dardargelin. Daawadayaal, halaha baad soo samaysay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa muddooyinka ugu dambeysay social media aad iyo aad looga hadalhayay, daawadayaal, loona falaqeynayay, ayna kasoo hadleen youtuber aad u caana, islamarkaasina dareenkooda bedelay. Daawadayaal, youtuberada caanka ahaa ee Lamaanaha Media oo YouTube-kooda hawada laga saaray, islamarkaasina, daawadayaal, ay sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigaan, inuu YouTube-kooda hawada ka saaray King CK ama CK sida u taqaanaanba. Daawadayaal, CK ayaa lagu eedeynaya inuu hawada ka saaray channelkaasi, islamarkaasina uga saaray in ay sir qabsadeen iyagu amaba is aflagaadeeyeen. Daawadayaal, arrimaha darteed uga saaray. Daawadayaal, waxaa muddooyinka ugu dambeysay soo badanayay in YouTube hawada laga saaray amase la isku qabto copyright. Balse daawadayaal, Soomaalida ayaa muddooyinka ugu dambeysay kusoo badanaysa maqaaxida YouTube, iyadoona, daawadayaal, si fudud hawada looga saari karo. Balse daawadayaal, Soomaalidii kaga soo horreysay Soomaalida haatan isticmaasha YouTube-ka ayaa waxa ay hanjabaad baahsan ugu haysaa YouTube-kooda in ay kala wareegi karaan. Daawadayaal, taasina waa arrin aad looga xumaado, waayo daawadayaal, aad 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 uga xumaan karta adigaagan daawanayaba in imikadaasi lagaa jabso channelkaaga. Daawadayaal, taas waa arrin aad iyo welwel badan uga abuurtay dad badan Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay bay caado noqonaysay in YouTube la iskala jabsado amase la iskala wareego. Haddaba daawadayaal, imika waxaanu aragnay amase dhigaheena kusoo dhacay in YouTube hawada laga saaray, islamarkaasina uu ka saaray shakhsi caan ah oo dadkani ay aada isu yaqaaneen. Balse daawadayaal, arrinta uga saarayna maaha wax kale ee waxa weeye keliya ta isqabqabsi yar amase muran yar. Balse daawadayaal, arrintaasi ayaa ah arrin aada looga xumaado. Daawadayaal, waxaan uga dignaa dadka Soomaaliyeed in ay YouTubada hawada ayna iskaga saareen, islamarkaasina aanay isxaasilin. Daawadayaal, xaasidkuma aflixo ayaa hore loo yidhi. Daawadayaal, xaasidnimadu ma fiicna, waa waxa keliya, daawadayaal, laga ducaysto xaasidnimadu. Balse daawadayaal, Soomaalidii hore ee YouTube-ka hore u isticmaali jirtay amase aqoon hore u lahayd, kana xeel dheer aqoon ahaan dadka imika isticmaala, ayaa daawadayaal waxay ugu hanjabaan in ay YouTube-kooda hawada ka saarayaan dadka cusub ee imika haatan YouTube kusoo biiray. Daawadayaal, dadkaasi ayaa ah dadkii hore u isticmaali jiray YouTube-ka. Balse daawadayaal, arrintan ay sameynayaan maaha arrin macquula, waa arrin aad looga xumaan karo, daawadayaal, ayna dadka Soomaaliyeed ku abuuri kartaa welwel aada u baahsan. Daawadayaal, Lamaanaha Media ayaa imika YouTube cusub samaystay, islamarkaasina afka furtay, iyagoona caddeeyey cid walba ka dambeysay in YouTube-kooda hawada laga saaro. Daawadayaal, ma habboona in qof Soomaaliyeed misna YouTube-kiisa hawada laga saaro isagoo lagu colaadinayo. Daawadayaal, intaasayna muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Hadday tahay booqashadii kugu horeysa soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo galaan muuqaalada aadka u xiisaha badan leh ee aanu saacad walba bartani kusoo baahino. Daawadayaal, sii share gareeya muuqaalkani si uu gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in arrintan laga jaahil saaro. Aad iyo aad ugu mahadsan daawashada fiidiyoga. Haddaad intaasoo dhan soo samaysay, daawad, waxaan mar labaad ka codsan inaad comment nadiifa noo reebto, waayo daawadayaal, waxaa iska jira Soomaali xan badan oo commentiga dadka kasoo xanta. Intaasayna muuqaalkeena kusoo koobinaa.